Welibana intaasoo keliya maahe, marka lagu dhargiyana cuntada lafteedu marka la dhargo waxaa laga yaabaa inay qofka culays iyo caafimaad darro ku keento. Waxa weeye jiimkiina waa la socdaa.
Mashaakilada waddankeena ka jira waxa weeye cuntooyinka laynoo keenaa had iyo goor waa cuntooyin aan tayo lahayn.
Meheraddan New York Restaurant oo ka tarjumaysa beerta Macallin Xirsi ee Caynaba ku taalla, wixii beerta ka soo go'ay inuu dadka cunto macaan insha Allahu tacaala uu ugu sameeyo.
Wuxuu beertiisa ka soo saareeyey haddana inuu Hargeysa oo caasimadiiya miiska inoogu bisleeyo si aynu markaa wax weeyaan u cunno.
Magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahayd waxaa laga daafuray hundhaal cunto oo lagu magacdaray New York Organic Restaurant, kaas oo cuntada iyo sharaabkaba lagugu sameynayo khudaarta dabiiciga ah ee ka soo goda beerta Macalin Xirsi ee degmada Caynaba, si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada iyo dhadhanka cuntada. Sidoo kale hudheelkan ayaa waxaa ku lamaan qeybtii jiimka ama jimicsiga oo loo qaabeeyey hanaan casri ah iyo qalabkii u dambeeyey ee jimicsiga. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadii xadhigga lagaga jarayay hudheelkani madax dhaqameed kala duwan, culimo awdiin, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa hudheelka faahfaahin guud ka bixiyey mulkiilaha hudheelkani cusub, Sheekh Maxamed Macalin Xirsi.
Halka kan maanta aynu ku dahfurnay oo ku xadhig jarnay New York Restaurant ama New York Organic Restaurant. Waxa weeyaan way jirtay meheraddan, runtii waa branchkii labaad oo ka turjumaya tacabkii beeraha runtii oo aan muddo badan soo wadnay. Ayaan waxaan go'aansannay inaan beertii u furno maqaaxi wanaagsan oo tayo leh oo ku shaqaysa agabkii ka soo go'ay beerta, annagoo doonayna inay maqaaxidaasu noqoto maqaaxi ka turjunta beertii oo wax walba ay noqdaan wax organiga oo ka yimi beertii oo tayo leh, oo runtii aan doonayno dadku inay helaan wax yar oo aan laga soo iibsan suuqa, laakiin aan ku fekernay inaan beerta uga faa'iideyno maqaaxida. Liannahu waxa weeyaan marka aad restaurant leedahay oo aadan beer lahayn, waxay noqonaysaa shay kasta inaad wax yar ka soo iibsato, dabeetana ma suuroobayso markaa inaad dadkii wax wanaagsan siiso oo tayo leh. Reer Hargeysa aan ugu bishaaraynayna waxa weeye wax wanaagsan, cunto wanaagsan oo organiga oo runtii tayo leh, seed wanaagsan oo organiga oo aan meelo badan ka keennay oo ay US ka mid tahay ayaan beernay. Kadibna sidaa arkaysaan sharaabada iyo khudradda u jeedaan waa khudraddii ka soo goday beertii, wax Etoobiya ka yimi maaha. Dhammaan dadweynaha reer Hargeysana waxaan leenahay balkaalaya nala arka beertan ka turjumayso maqaaxida tanu. Waxaa intaa dheer gym baa jira isaguna runtii oo aan arki doonno xagga dambe ah, oo aan doonayno dadkii maadaama ay cuslaadeen rag iyo dumarba inaan uga faa'iideyno inay ka faa'iidaystaan oo ay maaragtay dumarkana qayb gaar aan u samaynay oo dumar keliya ay maamulaan.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax dhaqameed, salaadiin, culimo awdiin iyo mas-uuliyiin kale, kuwaasi oo ka markhaati kacay baahida loo qabo hudheelkan laga helayo cuntooyinka orgaaniga ah iyo weliba qaybaha cusub ee jiimka ee hudheelka New York Restaurant.
Meheraddan New York Restaurant oo ka tarjumaysa beerta Macallin Xirsi ee Caynaba ku taalla, oo beer aada u weyna oo tacabkaasi uu gaadhay meelo badan iyo gobollo badan uu gaadhay, maantana xaafaddan Jigjiga Yar tacabkii halkaa ka soo baxayay in lagu bisleeyo oo dadka si waxa weeye wanaagsan loo gaadhsiiyo aynu furayno maanta meheraddan insha Allahu tacaala. Oo aan rajaynayno sidaa uu sheegay milkiiluhu inaanu kala bakhiilay wixii beerta ka soo go'ay inuu dadka cunto macaan insha Allahu tacaala uu ugu sameeyo, oo sharaabka meesha lagu qooshaya aan biyaha lagu badina, mid organic oo dabiiciya waxa weeye dadka loo qoosho, waayo miduu soo iibsanayo kiila miisaya maahe, waa mid dhaynayaa lagu keenayo. Marka bahal rasiina dadka inuu u qoosho, cuntadana sidaas oo kale xawaashkeeda iyo xabuubteeda iyo basasheeda iyo baradhadeeda wuxuuba waa tacabkii soo baxay inaan lagala bakhiilin. Welibana intaasoo keliya maahe, marka lagu dhargiyana cuntada lafteedu marka la dhargo waxaa laga yaabaa inay qofka culays iyo caafimaad darro ku keento. Waxa weeye jiimkiina waa la socdaa, noloshaasaa iska noqoto inta lagu dhargiyo haddana lagu gaajaysiinayo oo jimicsi lagu gelinayo. Taasina waa inoo diyaar insha Allahu tacaala. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo meheradan.
Meheraddan aanu ku afurnay ee cuntada wanaagsan lagu sameeyey New York oo aada iyo aada maalin wanaagsan oo qiimo badan Oo islaamka dhexdiisa qiimo badan kule uu ku beegay mulkiiluhu inuu ku afuriyo dad badan oo kala duwan. Ee degmada Caynabo beer weyn ayaa ku taalla oo uu ugu talagalay inuu ganacsigeedii halkan uu ka furo sida muuqata. Mashaakilada waddankeena ka jira waxa weeye cuntooyinka laynoo keenaa had iyo goor waa cuntooyin aan tayo lahayn. Xanuunada badan aynu ka cabanayno waxaa laga cabanayaa inay inta badani ay tahay cuntooyinkeenna. Waxaan Ilaahay ka baryayaa meheradda Ilaahay inuu barakeeyo oo uu waxaa iyo tacabkaa iyo hawshaa intaa la eg ee uu galay ilaa Caynaba ilaa Hargeysa uu isku xidhay Ilaahay inuu barakeeyo.
Meherad maxaan ku leeyahay dabiiciyan wixii ka soo baxayey beeraheenna doonaysa inay ma garanaysaa ay halkan la keeno oo lagu soo suuqgeeyo oo ay maxaan ku leeyahay dadku ay helaan wax dabiiciya, cunto dabiici oo dalkoodii ka soo goday. Marka waxa weeye beeraheenna iyo xoolaheenna aynagu filan.
Waxaa farxad weyn noo ah bahdayda beeraha inaan caawa joogno meheraddan Hargeysa laga furay ee organiga waxyaabihii ka soo baxay Caynaba.
Marka waa waxyaabaha han dhiiri gelino haddii aan nahay wasaaradda beeraha in ay isqabsadaan beerta ilaa miiska waxa ka soo baxaya ay isla qabsadaan.
Waxaan leenahay Ilaahay ha baarigo meheradan iyo beertaba. Aad iyo aad baan runtii waxa weeyaan tamartaa xoogga leh ee uu muujiyey walaalkeen iyo dadaalkaa uu muujiyey aanu leenahay dadka kale beeraha ka shaqeeya iyo dadka kale ganacsatada ahina inay ku daydaan. Isagu wuxuu sameeyey ilaa iyo processingkii inuu ka qayb qaato, wuxuu beertiisa ka soo saareeyey, haddana inuu Hargeysa oo caasimadiiya miiska inoogu bisleeyo si aynu markaa wax weeyaan u cunno.
Hodheelkan cusub ee New York Organic Restaurant ayaa ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, gaar ahaan kasoo horjeedka hoteelka Safari. Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Hargeysa.